وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada waa duruustii aan ku qaadanaynay qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa mowsimkii labaad iyo qisadii afaraad. Qisadan maanta aan soo qaadanayno waa qisatu Dulqarnayn, ninkii la odhanayay Dulqarnayn qisadiisii baan soo qaadanaynaa. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkanuu ka warramay, wuxuu kaga warramay Suuratu lkahf. Wuxuu ahaa boqor wanaagsan oo cibaado badan ayuu ahaa. Dhulka Ilaahay adduunka oo dhan ayuu ku wareegi jiray si uu dacwada iyo diinta Ilaahay uu u faafiyo oo dadka madluumiinta ugu nusreeyo, cadaaladda uu ugu dadaalo. Ninkani sida qowlka raajixa ah nebi ma ahayn, rasuul Ilaahay uu soo dirana ma ahayn, malagna ma ahayn. Qowlka raajixa ah oo Ibnu Kathiir iyo khayruhu ay sheegeen inuu ahaa boqor caadila oo dacwada iyo diinta Ilaahay u nusraynaya oo faafinaya ayuu ahaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma waxa uu yidhi: kaana Dulqarnayn, Dulqarnayn waxa uu ahaa malikan saalixan, boqor wanaagsan ayuu ahaa. Ilaahay ayaa camalkiisa raali ka noqday. Wa ahnaa calayhi fii kitaabih, Ilaahay baa kitaabkiisa ku ammaanay Dulqarnayn. Dulqarnayn ma ahayn sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan ay u maleeyaan inuu ahaa Aliskandar Almaqduuni. Ninkaa ma ahayn. Ninkii magaalada la yidhaahdo Aliskandariya dhisay, Aliskandar Almaqduuni, ninkaa ma ahayn. Sababta oo ah Dulqarnayn wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo wanaagsan oo mu'mina oo boqora oo dacwada faafiya ayuu ahaa, bal waxaa la yidhaahdaa Carab ayuu ahaa. Ninkan kalena wuxuu ahaa Yunaan, Griiga ayuu ka soo jeeday, nin kaafira oo mushriga ayuu ahaa. Xilligii uu jiray, wakhtigiisii, zamankiisii, waxa ay sheegayaan culummada sida Alasraqi iyo Ibnu Kathiir Dimashqi, uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin radia allaahu canhu ama raximahullah isaguna uu sheegay, Dulqarnayn waxa uu islaamay wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam, beydkii Ilaahay ee Kacbadana uu ku dawaafay, oo isaga iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ayaa ku dawaafay. Ninkaasi wanaagsan ee caadilka ah, boqorkaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa ina siinaya.
Inooga warramaya. Nebigay u yimaadeen gaaladii, way weydiiyeen. Ahlu kitaab baa ku yidhi, waad hubsanaysaan Maxamed inuu yahay rasuul iyo in kale, ninkaa warkiisa weydiiya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay weydiiyeen. Ilaahay waa ka warramayaa. Ilaahay waxau leey, wayas'aluunaka can Dulqarnayn. Nebi Allow, Dulqarnayn ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, sa'atluu calaykum minhu dikraa. Ninkaa warkiisa waan inagu akhrii, umaan joogin anigu warkiisa maan akhriyin, war uma hayo, laakiin waa la ii waxyoodaa. Waxyigaasi la ii waxyoodo ayaan inii sheegi, weliba minhu badhkii ayaan inii warrami, noloshiisa oo dhan inii warrami maayo. Sa'atluu calaykum minhu dikraa, waxyi la ii waxyooday ayaan inigu warrami warkiisa, inta u baahan in lagu cibro qaato, lagu waano qaato, inta ina xasuusinaysa cadaaladiisa iyo wanaaggiisa, inta umaan inii warrami. Ku dhan Nebi Allow. Sidaasi ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam loogu waxyooday. Ninkan Ilaahay waa ka warramaya. Waxa Ilaahay uu yidhi, innaa makkannaa lahu fi lard, arladan ayaan makansiinay buu Ilaahay yidhi. Arladan ayaan dejinnay, waan makansiinay, dan walba uu rabo farta ayaan ka saarnay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay walba, wax walba sababtiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisaba waan siinay buu Ilaahay leeyahay. Wax walba uu doonayo waan u fudaydinay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Waxaa la siiyey hub baa la siiyey, ciidan baa la siiyey, teknolojiya iyo wakhtigaasi wixii jiray oo dhan cilmigeega wuu garanayay. Maal badan baa la siiyey, dhaqaalo badan ayuu haystaa, dhulka sidii wax loo dhisayay ee cimraanka oo dhan ayuu garanayaa. Bal waxaa la siiyey shay walba, cuntadaa la siiyey, mataac adduunkaasuu wareegayaaye wuxuu ku wareegayay iyo sahaydiisii oo dhan ayaa la siiyey. Meel alla meeshuu doonayo uu tegi karayaa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Wuxuu ahaa daaci dadka Ilaahay xagga Ilaahay ugu yeedha ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raxaala wareega oo adduunkaa ku wareega ayuu ahaa oo dadka khayrka ugu baaqa. Wuxuu ahaa boqor xoog badan oo ciidan badan haysta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa caalim dacwadii iyo sinaacadii labadiiba wuu isku wadaa. Hadafkiisu wuxuu ahaa hadafkiisu in calanka islaamka kor uu u qaado, cadaaladda in dadka oo dhan ay cadaaladdu ay gaadho ayuu ahaa. Waxa uu yidhi oo saxiix ka ah Mujaahid, wuxuu yidhi adduunkan waxaa soo maamulay, yacni boqoradu ama madaxweynayaashu waddamay maamulaan, laakiin ma jiraa dad adduunka oo dhan maamulay? Haa, way jiraan. Mujaahid waxau leeyahay afar nin baa adduunka soo maamulay gebigiisa, berigiisa iyo galbeedkiisa, waqooyigiisa iyo koonfur, inta oo dhan adduunka gebigiisa afar nin ayaa soo maamulay. Laba muslimiin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Kuwii muslimiinta ahaa waa Nebi Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Daawuud calayhi salaam, iyo Dulqarnayn. Labadaasi muslimiin ayay ahaayeen, iyo Nebi Sulaymaan oo dee ahaa rasuulkii Ilaahay, adduunka way soo maamuleen. Labana kaafiriin ayay ahaayeen, Bukhtunasir aan soo ka soo warannay iyo Namruud ibnu Kancaan. Labadaa nina gaalo ayay ahaayeen.
Adduunka oo dhan iyaka afartan nin ayaa soo maamulay. Ninkani marka Dulqarnayn nin wuxuu ahaa adduunka oo dhan maray, maamulay, quwad Ilaahay uu siiyey, wax walbuu u baahan yahayna Ilaahay wuu u fudaydiyey. Bal Ibnu Kathiir fii kitaabihi tafsiirka Qur'aanka ah waxa uu ku sheegayaa akhbaar Banu Israa'iil in uu noolaa oy da'diisu ahayd 1600 oo sano ayuu noolaa oo adduunkan wareegaya arlada korkiis, waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed iyo adduunka oo dhan ayuu wareegayay. Wa akhbaaru Bani Israa'iil waa israa'iiliyaadka, laakiin xadithuu can Bani Israa'iil. Ninkani khayrkaa iyo dacwadaasi ayuu waday. Aayadaha Qur'aanku waxay ka waramayaan saddex rixlo, saddex safar uu maray ayuu Ilaahay inooga waramayaa. Rixladii koobaad dhinaca iyo galbeed ayuu u baxay. Galbeed buu gudaha u sii galay, wuu ku fogaaday. Wuxuu meesha uu ka arkay dad deggan oo gaalo ah oon dad fiican aan ahayn. Ilaahay ikhtiyaar ayuu siiyey inuu laayo, uu cadaabo, uu la dagaalamo iyo inuu diinta u bandhigo oo ma aragtaye uu si yaro dalaadalo oo deggan wax ugu sheego. Wuxuu doortay inuu dadkaasi wax u sheego, uu caqli celiyo oo muddo la joogo oo u sabro, oo taas ayuu doortay. Ilaahay waa ka waramayaa ninkaasi. Waxa Ilaahay uu yidhi: innaa makkannaa lahu fi lard, arladan ayaan makansiinay, waan dejinnay buu Ilaahay yidhi. Wax walbuu u baahan yahay qacanta ayaan ka gelinay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa fa atbaca sababa. Waddo ayuu u maray, waddo ayuu u maray cilmigeygii iyo xikmaddii iyo wixii oo dhan. Safarkaa dheer buu galay, fa atbaca sababa, isaga oo dacwada iyo diinta faafinaya. Ilaahay waxau yihi: xataa idaa balaga maqriba ashamsi, markii uu u dhaqaaqay dhinaca iyo galbeed, xagga cadceeddu ay ku dhacdo ayuu u dhaqaaqay. Wuxuu yimid yaabiskii, dhulkii ingeganaa, meeshii ugu dambaysay ayuu yimid. Waxaa ka dambeeya waa baddii weynayd, almuxiit, muxiidkii weeyaan, baddii weynayd. Wax ka dambeeya oo wakhtigaasi jiray ma jiro. Xaggaasi markuu isa soo taagay ayaa wajadahaa, waxa uu helay buu Ilaahay leeyahay, taqrubu fii caynin xami ah. Waxay meeshaasi ku dhacaysay cadceeddu il dhooba ah, dhooba madow ah ayay ku dhacaysay. Meesha markuu soo joogsaday waa dhul yaabisa, meeshii ugu dambaysay ee dhul yaabisa meeshaasi. Xataa idaa balaga maqriba ashamsi wajadahaa, wuxuu helay, waa cadcaddi weeyaan, taqrubu fii caynin xami ah. Qofku markuu meel uu joogo ee baddii uu arkayo ee yaabis yarna uu ka horeeyo, uu u fiirsanaya cadceedda, waxaad moodaysaa inay biyahaasi ay ka daba dhacayso cadceeddu ayaad moodaysaa sida adigu aad u arkaysid. Meeshaasi ildhooba madowgaasi ayuu arkay iyada oo cadceeddu ka sii dhacayso. Xaggaasay deganaayeen dadkani. Dadkan marka diintu u bandhigay. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay cadceedda ayuu arkay fii mandarihi, araggiisa isaga, taqrubu, iyada oo dhacaysa, fi lbaxri almuxiit, baddaa weyn kusii dhacaysa oo kale. Waa qof walba oo meel saaxila jooga saas wuxuu arkaa. Markaad badda u fiirsatid waxaad moodday inay badda ku dhex dhacayso, sidaasoo kale ayuu arkay. Meeshaasi waxa uu ka helay qoomkaas diin aan aqoon, ilaah aan aqoon, dad xuna.
Wa wajada cindahaa qowma, qowm ayuu helay xaggaas. Waa loo ilhaamiyey, waa lagu ilhaamiyey. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynow, dadkan aad u timid, ima an tucadibahum wa ima an tattakhida fiihim xusna, inaad cadaabtid ood la dagaalantid ood fogaysid ood ciqaabtid, iyo inaad ku sabirtid oo dacwada iyo diintaasi aad gaarsiisid. Qaala, waxa uu yidhi, waanu gaarsiin dacwada iyo diinta, laakiin amaa man dalama fasawfa nucadibuhu, laakiin kii dulmi la yimaada, dulmigu diidanaa, gaalnimo la yimaada, shirki la yimaada, fasawfa nucadibuh, kaa waan ciqaabaynaa, waan la dagaalamaynaa. Uma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukraa, kadibna rabbigii ayaa loo celinayo, cadaabkii xaqiiqada ahaa ee naaru jahannam ayaa lagu cadaabi. Wa amaa man aamana wa camila saalixan, qofkii iimaan laga helo iyo camal suuban, falahu jazaa'an alxusnaa, wanaag iyo janno ayuu helayaa. Wasanaquulu lahu min amrina yusra, arrinka yagana waan u fudaydinaynaa, si wanaagsan baa loola dhaqmi, lagu adkayni maayo. Dacwadaasuu bilaabay oo qoomkaasuu u tegay oo dacwadiibuu gaarsiiyey oo ku sabray oo wuu adkaystay oo dad wanaagsan ayuu ka soo saaray. Taasi waa rixladiisii ama dhoofkiisii koobaad. Dhoofkiisii labaad wuxuu u dhoofayaa dhinacaa iyo ka soo horjeedka bari ayuu u dhoofayaa, dhinacaa iyo bariga waa xagga cadceeddu ka soo baxdo ayuu safarkaa dheer ayuu soo galay, laakiin wakhti ayaa u dhexeeyey. Meeshaa bari markii uu yimid, wuxuu u yimid dad aan xadaaro lahayn, aan ilbax ahayn, aan waxba samaysan karin, aan guryo lahayn, cadceedda ay ka galaan, xataa guryo ay cadceedda ay ka galaan ma haystaan. Waxaa la yidhi dhulkooga jilicsanaa baa la yidhi, oo aada u jilicsanaa. Buuro ma jirin meeshaasi, geeda ma jirin, dhulku saxraa ayuu yahay, waa dhul aad iyo aad u dhib badan. Uma Ilaahay waxau ihi intaa kadib, uma intaa kadib, yacni meesha iyo waqti baa u dhexeeyey iyo meeshan kale dhoofkiisan labaad. Uma atbaca sababa, kadibna markaasuu raacay waddadaasi ayuu raacay, xataa idaa balaga, ilaa uu soo gaadhay matlica ashams, meeshii qoraxdu ay ka soo baxaysay bari ayuu yimid. Wajadahaa, waxa uu helay, tatlucu, iyadoo cadceeddii ku soo baxaysa, calaa qowmin, dad bay ku soo baxaysaa, ummad, lam najcal lahu min duuniha sitraa, meeshaasi ay degan yihiin sokadeeda wax cadceedda ka celiya ma haystaan, guryo may samaysan, hadh ma haystaan, buuro ay ka galaan ma jiro, geedo ay ka hoos galaani ma jiro. Cadceeddu marka ay soo baxdo meeshaasi, cadceeddaa saani ugu dhacda dadkaasi. Ibnu Jariir iyo khayruhu culammadu waxay yidhaahdeen guryo may lahayn, geedo ay hadhsadaanna may lahayn, ay cadceedda ka hoos galaan iyo kulaylka iyo meeshaasi wax buuro oo jira ma jirin. Maxaa yeele culammada qaarkood waxa ay leeyihiin dhulkooga ayaan aad u jilicsanaa oon waxba aan laga dhisan karayn. Sida awgeed maxay samayn jireen? Badda ayay geli jireen, maalinka oo dhan badday ku jirayeen, badday muquuranayeenoo baddaasay ku jirayeen, habeenkii bay soo bixi jireen. Cuntadoodu inta badan waxay ahayd kalluun ayay ahayd, inta badan waxay cuni jireen kalluun ayuu ahaa. Maalinka oo dhan markuu cadceeddu ay soo baxdo badda ayay ka galaan oo baddaasay ku jiraan oo muquurta iyo xaggaasay ku jiraan. Mar alla markay cadceeddu dhacdo oo habeenku soo baxo, iyakuna dibadda ayay u soo baxayeen. Xilligaasay waxay beeran karaan ay beeranayeen oo maaragtay wax qabsanayeen ayaa la yidhi. Meeshaasi ayay ku noolaayeen, noloshoodu sidaasi ayay ahaayeen, dadkaasay ahaayeen aan xadaaro lahayn, ilbaxnimo aan oqoon, cadceedda wax ay Ka hoos galaan aan samaysan ee badowda ah ee saxraaga ku nooleen dhibta badan ayay ahaayeen. Ilaahay waa ka waramayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay markii uu Dulqarnayn meesha uu yimid, dadkaasi ayuu la kulmay. Ilaahay waxa uu leeyahay waqad kadalika waqad axatnaa bimaa ladayhi khubraa. Wixii war oo dhan, akhbaartiisa oo dhan waan ognahay, ciidankiisaan ognahay, warkiisa waan ognahay, wax alla wax naga qarsooni ma jira buu Ilaahay leeyahay. Meeshaasu kadibna nebigu ama Dulqarnayn, ninkan saalixa ah, boqorkan caadilka ah, meeshaasuu dacwadaasi uu dadka gaarsiiyey, uu faafiyey, uu wanaagga dadka u horkacay. Kaasina waa dhoofkiisii labaad. Dhoofkiisii saddexaad buu Ilaahay ka waramayaa. Dhoofkiisaa saddexaad waxaa la yidhaahdaa dhinaca iyo waqooyiga ayuu u kacay. Wuxuu u tegey dad aan hadalka oqoon. Way hadlaan, laakiin luqo kale, luqaad gaara ayay iska leeyihiin, waxba ma fahmaan. Dadkaasuu u tegey. Ilaahay baa ku tilmaamay laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, hadal ma fahmayaan buu Ilaahay yidhi. Laakiin meeshan ay degan yihiin waa meel wala buuro ah, buuro badan ayaa maarta, laakiin waa dad aad u dib dhacsan oo waxbaba aan oqoon, hadalka xataa sida ay ku fahmaani uu yaraa. Waxay ahaayeen dad la dulmiyey ayay ahaayeen, dhibaataysan ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad mar walba dagaal lagu soo qaado oo weerar lagu soo qaado. Ya'juuj iyo Ma'juuj ayaa imanayay oo jaar ay yihiin oo daris ay yihiin. Waa laba qabiilo Ya'juuj iyo Ma'juuj, mar baan ka warrami doonaa. Waa laba qabiilo oo jaar yihiin ayaa dagaal ku soo qaada oo fasaadiyey oo xoolahooga qaata oo iyaka laaya oo dhib badan ayaa la gaarsiiyey. Meeshan ay degan yihiin waa meel buuro waaweyn oo buuruhu madaxa iskula wada jiraan. Meeshaasi ayuu yimid Dulqarnayn. Ilaahay baa ka warramaya. Uma intaa kadib, safarkaa kadib, safar kale waqti baa u dhexeeyey. Uma atbaca sababa, waddadaasuu sii qaaday buu Ilaahay leeyahay. Jidkaasi uu diintii iyo dacwada uu ku faafinayo ayuu qaaday. Xataa idaa balaga bayna asaddayni, meeshaa markuu yimid buuruhu ay madaxa iskula wala jiraan, wajada min duunihimaa qowmaa, meeshaana qowm ayuu ka helay, dad ayuu ka helay, laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, oo adag tahay sida ay wax ku fahmaan. Waxaa adag laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, siday wax laysku fahansiiyo ayaa adag. Laakiin markii dambe waa la isfahmay. Ma turjumaanba u keenteen, ma qacmaha laysku sida dadka dhagaha le ayaa layskula hadlay. Ilaahay waxa le qaaluu, waxa ay yidhaahdeen, yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynuna dhegayso, ina Ya'juuja wa Majuuj, Ya'juuj iyo Majuuj waa laba qabiil oo reer Banu Aadama, ilmo Nebi Aadam bay yihiin, waa dad caadiya oo qisadooda mar kale aan ka warrami doono. Ya'juuj iyo Ma'juuj baan jaar la nahay. Mufsiduuna fi lard, arlada ayay fasaadiyeen, waxbay dilayaan, waxbay cunayaan, waxbay baabi'inayaan, dhibaatay nagu hayaan. Fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa? Kharash ma ku siinaa, xoolo ma ku siinaa, hanti ma ku siinaa, raggaasi ma naga xidhi oo buurahaasi ay nagaga soo weerarka naga soo qaadayaan ma ku xidhi oo ma ku damini meesha? Qaala waxa uu yidhi, maa makannii fiihi Rabbii khayr, war wuxuu Ilaahay i siiyey ee nicmada ayaa aniga ii khayr badan oon ka jeclahay oo ii fiican, wax aan iniga doonayo ma jiro. Bes fa aciinuunii biquwa, waxaa iniga rabaa inaad i taageertaan ood wax ila qabataan. Ajcal baynakum wa baynahum radmaa, gidaar baan dhexdiina marin, gidaar aad iyo aad u adag, darbi xoog badan ayaan meeshaa ku xidhi ay dagaalka inigaga soo qaadayaan.
Kadibna wuu bilaabay. Aatuunii zubara alxadiid kaana buu yidhi, biro la jajabiyey, biro yaryar ayuu yidhi keena, oo sidii garaa'idkii oo kale ah. Markaasuu labadii buurood dhexdoodii ku shubay. Xataa idaa saawa bayna sadafayn, markii buurihii dhexdoodii ayuu gaarsiiye oo isku simay. Kadibna qaala nfukhu, afuufa buu yidhi, oo dab buu ku shiday. Xataa idaa jacalahu naar, markuu caddeeyo uu dab u ka dhigay, qaala aatuunii ufriq calayhi qitra, kaana buu yidhi, naxaas buu dabeedna ku shubay. Fama staacuu an yadharuuhu, way kari waayeen. Marka meeshaasuu Yajuuj iyo Majuuj uu ku xidhay inay meesha ay ka soo tallaabaan, ay ka soo boodaan, ay ka soo wareegaan, way kari waayeen. Wama stataacuu lahu naqba, inay dalooliyaan ama hoosta ay ka qodaanna way kari waayeen. Meeshaasuu ku xidhay warkoogiiba. Kadibna wacdi buu siiyey, waanuu siiyey, wuu caqli celiyey, tadriib iyo waxbuu tusay sida wax la iskaga celiyey, sida wax loo maarata. Markaasaa waxa ku yidhi, qaala haadaa raxmatun min Rabbii, tan waa naxariis Ilaahay. Markuu amarkaa Rabbi uu yimaado oo qiyaamuhu yimaado, intan waa la baabi'inayo, Yajuuj iyo Majuuj way nagu soo bixi. Faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a, Ilaahay wuu baabi'in. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa, ballanka Ilaahay waa kii dhaba, waxaan jiri maayo, waa wakhti yar bes. Wuu waaniyey, wuu caqli celiyey, diintii buu baray. Saddexdiisii dhoof ee rixle uu galay xaggaas ayay ku dhammaatay. Axibatii fillaah, qisadan waxaan ka faa'iidaynaa kow, in alakhdu bilasbaab, asbaabta in la qaato. Ilaahay waxau leey innaa makkannaa lahu fi lard, arlada ayaan dejinnay, waan makansiinay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay walbana sababtiisii baan siinay, wuxuu ku gaadhayey, wuxuu ku helayey ayaanu siinay. Laakiin intaa kumuu joogsani, fa atbaca sabab, sabab buu la yimid. Inaad sababta aad la timaadid ayaa loo baahan yahay. Asbaab alquwa oo dhan buu Ilaahay siiyey, isaguna istahmaraha, wixii buu ka shaqaysiiyey, wixii buu ku camalfalay, sababtii ayuu la yimid. Waxaad arkay dad caqli leh oon caqligooga aan ka faa'iidaysanayn, dad Ilaahay maal uu siiyey oo laa yastahmiruun, aanan ku shaqaynayn, dad Ilaahay uu siiyey taaqa bashariya oo dad badan oo dadkaas iyo awlaad iyo wax badan la siiyo oo aan waxbaba aan ku qabsanayn oo waxba aan ku shaqaysanayn. Idan in asbaabta lala yimaado waa daruuri. Qisadda waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa ajcal baynakum wa baynahum radma. Meeshaasuu ku xidhay Yajuuj iyo Majuuj dhibaatadoodii markay badatay, fasaadkoogii marka uu batay, meeshaasuu ku xidhay. Culummadu waxay yidhaahdaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka fasaadkoogu uu badan yahay, dadka sharka badan, ummadda fasaadinaya, in xabsi loo sameeyo oo lagu xidho. Xabsigan lagu xidho dadka, meeshaasi dadka lagu xidho inay sharci tahay oy bannaan tahay ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Leanno Yajuuj iyo Maajuuj markuu fasaadkoogii u batay, meeshaasuu u sameeyey uu ku xidhay, sharkoogu kaga xidhay. In dadka sharkooga uu bato ee ummadda fasaadinaya in laga xidho iyaduna waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa inayna fiicnayn marna waxa la yidhaahdo ittikaaliya, caajisnimo, inaad qof kale cuskatid. Man ittakala calaa gayrihi taala juucuhu bay Carabtu tiraahdaa. Qofkii qof isku haleeya isagoo ma wax ka sugi, gaajadaada badan isagoo maad wax ka sugaysaa mar walba. In markuu sidaa u yimid Dulqarnayn, waa kan dacwadoodiiba u sheegteen, waxna la qabo oo sidanaa naho caynkan oo wax noo qabo oo wax noo dhiso oo caynkan, waxbay qabsan karayeen, waxbay qabsan karayeen, laakiin caajisnimo ayaa haysay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa qofka daacigii waa in uu dadka maalkooga iyo hantidooda iyo waxa adduun ay haystaan inuu qofku ka dhowrsoonaado weeyaan. Waa kan waxa uu ku leeyahay maa makanii fiihi Rabbii khayr, Waxaa Rabbigay i siiyey ee nicmad iyo khayr iyo kaasaa iga khayr badan, aniga wixiina uma baahni. In ummadda waxeega loo daayo. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa meel walba uu tago cadaaladaasu ku dadaalay. Waa boqor caadila ayuu ahaa. Wax alla wixii asbaabtii la rabay oo dhanna uu la imanayay. Axibatii fillaah, waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa in dadka wax la baro. Uu karayay inuu sagiyo ciidankiisu ay wax u sameeyaan, laakiin waxa uu doonayey inuu wax baro, inuu wax tusiyo ayuu doonayey. Sida awgeed waa kan iyaka muu oran waxumaan inla qaban, anaa wax inii qabanaya muu oran, bay wuxuu ka shaqaysiinayaa, shaqadu baraya. Fa aciinuunii biquwa, waa kan ay ila shaqeeya buu leeyahy. Aatuunii zubar alxadiid, biraha la jejebiyey, la gogooyey keena. Xataa idaa saawaa bayna asadafe qaala anfukhu, afuufa oo dadaala. Qaala aatuunii ufriq calayhi qatr. Uu ka shaqaysiinayaa. In laga shaqaysiiyo dadka wax la baro oo tadriib almahaaraat, tanmiyat almahaaraat, in dadka la kobciyo oo wax la baro, wuxuu qofku ku adeegsado ayaa ka khayr badan inaad wax u qabatid. Kaalay ucallimuka arrimaaya, waxaan ku bari sidaad kalluunka aad u qabsatid. Haddaan kalluunka kuu qabtoon afka kuu geliyo, waxaa ka fiican inaan ku baro sidaad wax u qabsan lahayd. Neberina waa soo taagnaan, saha dambena waad soo taagnaan. Inaan ku baro ayaa ka fiican. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa waxa uu ku dadaalayay diinta iyo dacwada inuu faafiyo iyo waxdatul umma, ummaddu inay mid noqoto, isjeclaato, ay maaragtay Rabbigood ay gartaan oo diintooda ay gartaan oo waxa loo abuuray ay gartaan. Qisadii Dulqarnayn intaas ayay ku dhammaatay. Waa inuu darsiga soo socda in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.